Halkan waa koontaroolka koowaad ee laga gala madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu u dhexeeyaa Godka Jilicow iyo Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waa goobta qaraxa uu ka dhacay, dadkii ku dhintayna waxaa ka mid ahaa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo lagu magacaabo Faay Cali Raage iyo ninkeedii oo ka tirsanaa ciidamada xoogga. Gebi ahaan ilaaladeedii ayaa ka mid ah dadka halkan ku dhintay. Qiyaastii waxaa lagu sheegay inay ku dhinteen qaraxan in ka badan 10 qof. Tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhaawacmayna waxaa ka mid ah laba xildhibaan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxamed Xuute Cismaan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada goobtan ganacsiga ku lahaa. Wuxuu uga warbixiyey khasaaraha halkan ka dhashay.
Meeshaana ku ganacsanaa aa ujeedo hadda aa arkaysid. Nio waxaan ka sheekey karnaa maba ahaba, wax lala yaabo waaye. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad meed ah oo iska yaalo oo asxaabtaadii ah oo iska taqaanid oo iska yaalo, dad kaloo asiga socoto oo waddada iska marayo oo iska yaalo, dadkii dirsaalahayo, ilmihii masaakiinta ahay oo dukaamka adeegayo oo iska yaalyaaliino, wax la sheegi kara ma aha.
Waay jawiga halkan qaraxa markuu dhacay, waxyaabaha ugu horreeyay indhahdaa ku aragtay dhaawac iyo meedadka oo kale, siduu ahaa xalka?
Anigu ugu yaraan hadda haddaan qiyaas 20 daqiiqa camal waa dawaqsaneenbo oo waxaan sheegi karna ma jirinbo.
Markaa soo
Laakiin markaan soo laabanay waxaan aragnay uun meed iska yaalo, dad kala go'go'ay, calool meel taalo oo yacni oo haween ku jiro oo rag ku jiro, wax badan askar ku jirto oo muxuu ahay qori meel iska macnaha oo hub meel iska yaalo oo dadkii iska baaba'een, wixii oo dhan la baaba'ay. Waa ujeedaa meesha, waa dareemi kartaa, waa arki kartaa.
Qiyaastii markaa qiyaastid dhaawaca indhaha aad saartay?
Dhaawaca indhaha aa saaray wallaahi aad u fara badan yahay, laakiin cadadkiisa ma qiyaasi karaayo.
Dhimashada?
Aad u fara, dhimashadana sidoo kale kadaal kale ma liitaan.
Qaraxa markuu dhacay intee joogta ay? Hay badara cunaysay. Meeshaana degantiin miya? Yaa dhinto aragtay marka? Ya canug yariiska saaxiibo ma ahaydeen? Walaashaa camal ay ahayd. Intee la faceed? Canugani waa xirka weynta miya? Hadda aw miidkii miid haye. Sharmaake Xuseen walwalka ugu badan ee haya wakhtigan waa in halkan uu ku dhintay saaxiibkii, gurigii uu ka degnaa kaamkanna gabi ahaan uu ku burburay. Isaga iyo eheladii waxay aad uga cabanayaan qaraxyada halkan ku soo laalaabtay ee iyagu saameynta badan u geysto.
Khasaare weynaa meeshaan ka dhacday. Cunug yariisa waa naga go'day, jidkaa laga soo qaaday. Ilmihii dhan qaarkood firtaa gaartay, guryihiina saanay eber nooga yihiin. Dowladda inay noo soo tashato oo meeshaan naga bixiso, anaga raaliyaa ku nahay, ma diidinni. Ebelna anaga guri la'aan iyo wax la'aan leh meeshaan soo dejisi maahine, degaan inuu inta laamiga noo noqonayno waa ognahay. Dowladnimo haddaa jirto, meeshaan hana laga bixiyo, meel hanala geeyo oo anagana naftadeena ku badbaadno. Eberaa ku noqon meeshaan tookadan qaraxaana laba ah oo saa oo nagu soo noqona, qaraxii horena saasoo ahaaye.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.